Allah, ma noloshaas inaan heedha, ma nolosha inaan idinkaa igu soo saaray waxaan dee, ma nolosha noocaasi isito, ma nolosha noocaasi akhaseey naclaa aabahaagii yasnaaya aakhiriye adduunba silaca kaga noolaa ku yaal. Akhaseey, wallaahi bilaahi dhimashadii uda. Laakiinse aniga waxaa iga sii ayaan daran kuwa meesha u saaran ee ka caytamaya, kuwaasaa iga sii ayaan daran. Arwuxu dara afkooda miyaan waxba ku cuni doonin talabaadee kale.
May maqashaa, may maqashaa, boqorada xidigta Baligubadlaay?
Haya beliso qaali, waan ku maqlay. Bal kuwa inaadeen nolosha hurdada markay seexanayaan maya isu
Ilaahay baan kugu dhashay halkaas naga daataa inta Soo qaaday.
Maya. Anigaa isug isug, aniga naagtan xidigta miiska saaran.
Na bal horta imaqal wan si kale aniga i dhegayso.
Naga daa taa xidigta
Inta aad soo qaad horta inaadan aniga yar i dhegayso, inta aad soo qaada iyada wax ugu filan inaadan bilaa caleeg afkaagu uu maqal ma dadka qaar ee bilaa caleeg waan kaala han weynahay. Inagu fayliya garaadadiiyo wixii inagu fayliya kuwa maxaa kugu dhacay? Inaadeer hoogayo ba inaadeer maxaa kugu dhacay? Inaadeer miyaanad inaadeer lahayn waxaad ka tagto iyo waxaad la googoosato iyo waxaad dhaafto.
Maya, waaba naxsanahayba.
Dhaaf inaadeer.
Magacay sidato iyo sawirkay sidato waa naxsanahay. Yani anigu iyada ma haysto, anigaa naftayda canaananayaba oo leh.
Nawa canaan halkana ku canaanan, albaabka dabadiisa isku canaano.
Falanqadaynu ku canaanana, falanqada, falanqada naga daa. Falanqada.
Sida xayaati, no, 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 waa inta iyadu rabto. Xidigta Baligubadlaa iga soo hadasha iyada wax ugu filan. Xidigta Baligubadlaa hadda iga hadlaysay weeyaan iyada rajadeedu. Maxaa kugu dhacay xayaati? Way ku naalootay, ku seexatay, kusoo toostay inaad tirahdo xidigta Baligubadlaa iga hadashay. Maxaa kugu dhacay naadir macaan? No, naadir, hore uga bax. Meel baan hadda soo mara laleeyahay weji biin baa fikradaa keentay, weji biin baa fikrad. Idhagaysta haddaba, midh baan anigu idiin sheegaya. Ma waxaad rabtaan na inaadeer waxaanu nahay annagu haddaba dadka iyagan idinla dagaalamaya maskaxdii adduunkoo malaasan, maskaxdii adduunkoo malaasan haddii la sheego saaxiib waa innaga inagu jirtaa. Waxaad rabteen caqligiina inta naag maskiina oo yasan oo taa aanu yasana ee aanu diidannahayba in lala googoosto. Muudka i gala dee waa ya hadlaya heesaya.
Muulka u gal qofkaasoo muulka u gal.
Naagtaa yasan ee aan diidanahay hablaha iyagu xitaa inay la hadlaan ayaad waxaad rabtaan nacallahu idinku yaalla intaad soo dirtaan oo deedna gadaal fadhiisataan in waxaan kuri madaxda iyo qabiiladeeda lagu cayo. No way, ay hadasho, ay hadasho. Yes, anigaa idhi waa laydinka jaraya, waana laydinku soconaya saaxiib. Anagu dadka iyagoo soo jeeda sii jeediyaanu nahay, dadka farka doonaan qoraan baanu nahay, dadka saaxiib siyaasadaba loogu yimaadaanu nahay, dadka saaxiib waxaanu nahay anagu haadhe Soomaaliya haddaan u baahano wan daqiiqana dhisi karnaa, haddaan u baahanana dumin karnaa. Masan callaa baa ku yaal rabtaa inaad caqli caqli la dheshid ood intaad midgaan soo dabas fadhiisato oo deedna noogu socoto ood idinkuna deedna fadhiisataan. No way saaxiib, ma dhacayso. Idinkaa sacabka u tumaya maantaba waad ooyeysaan, allow yaa idin ogaadaa, waad ciishoonaysaan, WhatsAppkaad iska canaananaysaan, waxaad leediin tollaayey dhukuray balaayo kugu dhacdayey, qumayadii fududeedey, maxaa adiga Xamdi Kulgacal dabada hoos kaa galay? I know, I know, waan idinla socdaa wallahi wabilaahi tallah. Maantaba inaad barooranaysaan ood WhatsAppka dabadiisa ka ooyeysaan waan ogahay, because saaxiib naag baad intaad soo dirteen oo adeedna naag iyadu danaysata ah, weliba kow maydaan soo dirna, caqligaa ma lihidin waan ogahay, laakiin naag iyadu danaysata oo ka ceeshta ooy businesskeeda tahay ayaad soo daba carartan dharara. Markaasaad istirahdeen farfadhiista oo garaadadiina khaniisadiiyo magaciina ha nabad galaan oo iyadoo ha idinku socoto, deedna hoostana sacabka uga tuma. Saaxiib, ma dhacayso. Anaa adiga kaa caqli badan, anaa adiga cagtayda hoosteeda ku jirtaa, anigaad awalba adigu addoontaydii ahayd, adigoo addoontayda baad rabtaan adiga caqli badso hooyadan callaa ku yaale. Maxaa kaa qaldan nayaadheen? Adoo addoontaydii weligeedba ah oo naayaha idoor dabada gabs noloshiiniba idoor iska gubaabin jirteen, 200 oo sano ka hor baad idoor iska gubaabin jirteen. Naclaho idinku yaale idinkoo Daarooda. Bal u fiirsada meegagooda, bal u fiirsada markay laba reeroo Daarood islaynayaan, wax kale iskuma leeyaan. Reer hebel baa ku gumaystay, reer hebel baa ku gumaystay, reer hebel baa sidan kaa qaaday, doqonkii doole doole laga qaad, godobta Habar Yoonis waa lagama goostaan, aniga iyo Ciidagale maxaan haddaan meel ku wada noolaano. Naayaa dhaheen dadkii nooca ahaa ee maskaxda adduunka malaasan baa waxaad rabtaan aniga Xamdi Galgacaloo daasad sideeta intaad ii soo hoos fadhiisataan ood lugaha isa saarataan oo deedna cashaysaan oo aad seexataan oo iyana aniga i caydo.
Allahu akbar. Haddaba anigaa kaa caqli badan, intan iyadaba u gembiyo oo aanan anigu ma walba jeclayn lala hadlo ayay markay nic tiraahdaba idinkaan idinka jaraya. Ilaahay baan ku dhaartay, intaan idinka jaro ayaan ul idinkaga soo hoos saaraya, dabadad kaga jirtaan ayaan karbaash iyo ul idinkaga soo daba saaraya, dabadeedan idinka soo guraya, dabada Xamdi Galgacal oo holololow ee holololow, kasoo qaba dhukuro, kasoo qaba ta kale, kasoo qaba bid midgaan, kasoo qaba dhilooyinkii, kasoo qaba xaaroodkii, midh midh baan sidaa idinka soo siibaya, sidaa wiri wiri firi firi. Iyaduna intay waalato oy waxaan kuri lisanto oy darbiyada isla dhacdo, marka loo soo jawaabi waaye gidaarka madax la dhacdo, ayay 10 habeen oo kale bilaa ayay bilaa hurdo noqonaysaa. Markaasuu ilmaheedu bilaa naas noqonaya. Intaasan iyada ku dilaya, iyada bas, iyada intan anigu ku dilaya waan aqaanaa. Naag iga xaasidsan wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanay jirin, naag iga caqli badanina inaanay jirin. Nefa efa iyada halkan ka dilaan garanayaayo.
Caawa isug sugin yar in yaran kudha.
Gabadhan dhamaystirta.
Caawa laga bilaabo.
Macaan inaad xaasidnimada ila qaado, Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Xaasidnimada laga shaqeeya, laga shaqeeya, waa run. Wanaag waa suldaamada, suldaamada hala dhegeysto, hala dhegeysto.
Suldaamada xaasidnimadu aniga inaad ila qaado.
Suldaamada hala dhegeysta, walaalayaal.
Haa.
Qaatay, waa lagula qaatay Manaaley, waan kula qaadana.
Maadarayaal, ila qaata. Markay waxaan ku uri gidaarka madaxa la dhacdo, ay 10 qol soo furato, ay cidiba madaxeeda magaceeda soo qaadi weydee, kuwii dabada kaga jira aynu karbaashno karbaashno, ayay iyaduna waxaan ku 20 habeenoo bilaa hurdi ku dhacaysa, masu ilmahana naasku ka guraya. Markaasay sideedii kaniisadaha tegayaan, mise indhaha casaanaysa, mise baayada gurta. Idinku taa intaa ku dila. Haddaba ila socotaan in adeer kuwan dabadooda ka galay ee dabada yada galay ee istidhi labada lugood isdul saarta oo deedna seexda oo fadhiista.
Hadalka suldaamada hala maqlo, walaalayaal. Dadka haynagu soo hadal qaadan, hawliheena kalaan wadanay.
Ma lay maqlaa?
Ciida dabaal suldaamad.
Inaad hadda malay, okay. Haddaba markan waan idin sheegayaa garaadkan aad ka sheekaynaysaan ee aad ka sheekaynaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xidigta Jarmalka igala qiimo badan.
Waa kuu taagan suldaan.
Ilaahay baan ku dhaartay inaanu xidigta Jarmalka gaadhaynin. Garaadkan aad ka sheekaynaysaan, saaxiib, aniga xidigta Jarmalka igala qiimo badan. Halkay ku dhimataan ku dhimanaya, halkii ciddi saa u eegta ta hal ilku eegtaan laba ilku indhood ku eegay. Hadda waa laba indhood naayaa dhaheen allahoo idinku yaal, annagoo idinka fadhiisanay oo hoodaqaniya xidigta idiin daynay oo aanan juuq idiin odhanin baad kibir cad intaad shalay tala timaadeen tiraadeen Garxajis baanu la soo baxaynaa. Hadday hoodaqani caytanto, Garxajis baanu la soo baxaynaa. Hadday xidigto caytanto, Garxajis baanu la soo baxaynaa. Oo misaan weliba u yeedhan ku nay dhegaysta, ma habla Garxajisaa idin yimid? Ay yidhahdeen hoodaqani, hoodaqani soo boqorta reer Sheekh Saxaaq maaha? Haa. Xidigtu soo gabadh Samaroon ah maaha? Haa. Okay, waan gartaa baan kuri inaad Somaliland ahaan iyo dir ahaan iyo Isaaqnimo noo dishaan, laakiin sababta Garxajis loola soo baxay maya, iyagaa salaadiin leh, Garxajis baa meel laga dila leh, soo Garxajis baa meel laga dila leh. De waa kana, waa kan Garxajiskii. Haddaba ka xaxaabiya, hee, ka xaxaabiya. Oo markay sheekadaa dhahayaana waa markan anigu idinkaga soo saaray dabadii Xamdi Kalgacalaan ku yidhi no, looma jawaabaya, gala dagaalka. Ayaad waxaad tirahdeen Garxajis nacamanaal baa intaad tirahdeen baad Garxajis ugu soo boodeen, soo maaha? Haddaba ilma adeerayaal, annagoo isku duuban oo waxaan kuri boqoradii xidigta leh, oo waxaan kuri boqoradii reer Sheekh Isxaaq leh oo saadho leh, ayaan dabada sidaa brrum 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 brrum, markaasaad madaxa isla dhacaysaan, madaxaad gidaarka ula dhacaysaan, 90-kaba idinku idinka furnaanaya, 90-kaba idinkay bakhaaradu. Subaxii anaa soo furnay, galabtii hooda Qani baa soo furnayso, habeenkii xidigta jar markaas horto dooradii xidigta Balagobadlo wardaxaashiya adduunkeedana halkana yaalano. Wallaahi wabilaahi tallahi, anagoo shan gabdhooda ayaa idinka oo waxaan kuri 10 gruub ah ayaa idinka adag. Wallaahi shanteedaasaa idinka adag, oo bilaahi idinka adag, oo tallaahi idinka adag, oo aan naa kale loo yeedhaynin, oo aanan mid kale u baahnayn ayaa idinka adag. Boqoradii iyo askarteedaaba idinka adag. Waxaad ka sheekanaysaan ma waxaad moodaysaa markaad askartana leeleed inaan ku xanaaqno? Sax baan ku faalinaa boqorada iyo boqoradayda reer Sheekh Isxaaq iyo boqoradayda Direed, labada hablood iyo intayda la socotaaba innaga idinka adag baa, annagoon cid kalena u yeedhna, idinkoo isdaba yaacaya. Hadda tii waxaan galay Xamdi Kalgacashi, coodkii bay ugu soo celcelinaysaa sidii naag dadka laga baqnanayo. Anagu waan xishoonaa, dee ma baqano. Sababta aananu garaadada u caayi jirin, caaqilada u caayi jirin, waa xishood iyo ixtiraam aan anagu leenahay. Hadda mayla socotaa? Laakiin baqasho nagamay ahayn. Dee soo ixtiraamkii maydan garan waayin? Soo annaga oo halkaa iska fadhida maydan soo qaadan madaxdayadii Xaaji Cabdiwaraabi naayo ah, oo haddii waxaan kuri Daaroodoo dhan la miisaamo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uu isagu ka miisaan badan yahay. Daarood raggoodoo dhan haddii la ismiisaamo iyo Xaaji Cabdiwaraabe, Allah yarxam araaximin, Xaaji Cabdiwaraabe naaya ka qiimo badan qof kasta oo reer Somaliland ah iyo qof kastoo Isaaqna. Magaca Xaaji Cabdiwaraabe, wallaahi oo bilaahi, kana Garxajisa iyo kana Habar Awal iyo kana Habar Jeclaan aanay ku eegin, meel meel baa wada dhaqaaqda. Naaya Waa nin ka dhexeeya Garxajisba looma isticmaalo, saaxiib. Xaaji Cabdiwaraabe waa waxaan ku uri dad buu indhahooda yahay oo idaa nacallaa ku yaala, dad buu indhahooda yahay. Oo waxaan ku uri nin kastoo isaga, inaa kastoo isaga, inaa kastoo diray, inaa kastoo reer Somaliland, markay magaca Xaaji Cabdiwaraabe wadanaaya qabiil ma eegtay, meel baan ka wada istaagnaa. Kaasaad soo qaadatay iyadoon cidna soo ku odhanin.
Somalilandara waa nacam.
Absolutely.